Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku santanaan doonta taariikhda Somaliland, waa maalin qiimo badan ku yeelan doonta taariikhda siyaasadda Somaliland. Waddani maanta waxaa ku soo biiray nin weyn baa ku soo biiray, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socdaba. Marka hore waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo xisbi cadaaladi taallo ku soo dhowaada. Marka labaad, waxaan hubaa Maxamed Cabdilaahi Cumar xil soomuu doonan. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa gurmad uu Somaliland soo gurmaday weeye. Maxamed shaqo weyn buu hayay Somaliland, wuu ka yaro dalacay oo caalami buu noqday, laakiin waxa soo celiyey ee uu dib ugu soo noqday, wuxuu arkay khatarta uu ku jiro qarankii iyo halgankii aynu ku soo jirnay muddada dheer, ilaa maalintii SNM ay samaysantay, ilaa maalintii aynu ogaanay inay koonfuriina khiyaantay ee inqilaabkii koowaad aynu isku daynay, ilaa yowmuna haadaa halgan baynu ku jirnay. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaa u muuqatay halgankii inuu khatar maanta ku jiro, cidda khatarta gelinaysaana ay tahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Maxamed gurmadkaasu markaa hartumaanta ku yimido, halka gurmadkiisu uu guul ka keeni karana wuxuu u arkay inay Waddani tahay. Sida uu Waddani ku yimid taa weeye. Mid kalena waa sheegayaayo, ma waxaan filayaa Maxamed Cabdilaahi inuu madaxweynayaasha pipeline-ka kusoo jira ka mid yahay. Markaa reer Gabiiley iyo Somaliland iyo intii muxaafadka isku adkaynaysay kaleba waxaan leenahay waa ina Maxamed Cabdilaahi Cumar isdaba taagtaan. Maxamed Cabdilaahi Cumar uu idin hogaamiyo oo uu dhammaanteen inagu hogaamiyo sidii aynu qabyaaladda uga bixi lahayn, qoqobka uga bixi lahayn, siyaasad xumada uga bixi lahayn. Maxamed wuxuu inagu soo biirin doonaa, waa xeeldheere siyaasadda arrimaha dabadda ah. Ilaa maanta, ilaa shalay, aniga saddex afar telefoon iyo saddex afar fariimood oo dabadda igaga yimi baa igu soo dhaco i weydiinaya, oo qaarkood aanay Soomaali ahayn, oo lema Maxamed Cabdilaahi Cumar baa idinku soo biiray. Waxay u muuqataa inuu calankii guusha yahay. Maxamed walaal, soo dhowow. Dadku jecel oo og waxaad gudto iyo waxaad gashaba oo aan beenta aqoonin baad u timi. Wixii ay istidhaahdeenna ay hirgalayaan ay shaqaynayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Fariinta xisbiga Waddani midnimo, waa fariin wadajir. Waxaanaynu go'aansan inaynaan dhiriqda la gelin. Dhiriqda ogaada, dhiriqdu dhiiriga way kasii xuntaa. Berigii hore dhiiri ku jireen, iminka dhiriq bay inala rabaan inaynu gallo. Dhiriqdaa waa iska ilaalinaynaa. Cabdiraxmaanna qof kasta oo matala oo isla waxta magacu doona ha sito, wanaag unbuu ku mateli karaa, wadajirka ummaddan unbuu ku mateli karaa, Somalilaannimo unbuu ku mateli karaa. Halkaasna ma rabno inaan hoos uga daadegno. Innagoo gacmaha haysanaynu guulaysanaynaa, innagoo wadajira baynu guulaysanaynaa, innagoo mida baynu guulaysanaynaa. Midna ogaada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii uu madaxweyne noqdo, 200 oo jeer buu Gabiilay Muuse uga fiicnaan doonaa. Midhkaasi waa xaqiiqo weeye, meel ku qorta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.